Shacabka ku dhaqan degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Waxar Cadde ee degmadaasi, ayaa cabasho waxay ka muujinayaan maamulka degmada iyo saraakiil ciidan, kuwaasi oo ay ku sheegeen in ay boobayaan dhulkooda. Dadkaani shacabka ayaa sheegay in muddo sannado ah ay ku hayaan maamulka degmada iyo saraakiil ciidan dhulboob aad u xoogan, islamarkaana ay la'yihiin cid ay ugu dacwoodaan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka xaafadda Waxar Cadde ee degmadaasi Hilwaa oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxay ka warbixiyeen cabashada ay ka cabanayaan maamulka degmada, iyagoona sheegay in maamulka degmada iyo saraakiil ciidanba ay ku hayaan dhulboob aad u xoogan, islamarkaana burburin lagu hayo guryahooda.
Waxaan meeshaan isugu nimid maanta dadka oo Waxara Cadde dhulka ku lahay, doodooruna ay ilaa 7 sano socotay, meeshaan maanta isugu yimiday. Haddee dadka meelumowda qaadee xoogaa guddiyaho allayle yacni mataqaanaa ay warkaas u soo wakiisheen waaye. Waxaan rabnaa inaan la hadalno guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada ayaa la hadlaynaa, oon cabashadeenna horena waa u gudbinay oo ma mooga. Allayle waxaa og madaxweynaha Soomaaliyeed, waxaa og guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa og ra'iisul wasaaraha, waxaa og duqa magaalada. Waxaana waaga weysannahay dad noo jawaaba oo allayleh waxa annaga aan ka doodayno, aan ka cabanayno dhulkii allayleh 83-dii jibiskii Wardhiigley iyo jaamacadaha dadkii laga soo jabshay, annagoo ah oo dhulkaas degno, dowladdii Soomaaliya na dejisay ee looga soo kacay allaylehe dagaaladii oo ahliga ahay looga soo kacay, oo hadda nala leeyahay waxaa iskale dad aan idinka ahayn, annagoo naloo jeedo dukumiintayaasha sidna oo allayle meel walba maalin kasta ka qaylayna, warkayna in la dhegaysan waayey ayaan ka cabanaynaa.
Mudane guddoomiye Yuusuf Madaale, waxaan kaa codsanaynaa cabashadeenna inaad aragtid. Maamulkii kaa horreeyey inuu arka iska daaye, asagaaba amar ku bixinhaye in dadweynaha la dhaco. Laakiin waxaan is leenahay Sheekh Yuusuf waa nin islaama oo culummaa oo dadweynaha hantidooda in la dhaco aan bannaynaynin. Mudane guddoomiye, haddii codkanagu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa inaad nala kulantid, cabashadeenna dhegaysatid, jawaabna aad ka bixidid sida maamulkii dhowaa maamuladii ka horreeyey. Laakiin maamulkii dhowaa cabashada dad dadweynaha cabashadiisa iyo dadka masaakiinta aad ugu tuntay. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad noo dhaganuglaatid. Annaga dowladdeennu waa dowladdu, waa dowladdeennii. Waa aan rabnaa inaan maamulka la shaqaynaan diyaar u nahay, inaan haddii Alla kuu roon yahay xibintannada qaadano diyaaraan u nahay.
Waxaan rabnaa Sheekh Yuusuf, cadaaladaan ku ognahay, ahludiinaan ku ognahay, waxaan ku ognahay inuu ummadda xaquuqdeeda ou ilaaliyo aan ku ognahay. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, oon ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, oon ka codsanaynaa maxay ra'iisul wasaaraha, oon ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ugu dambeeya ka codsanaynaa jaranjartaas. Waxaan rabnaa Sheekh Yuusuf inay gaaraysaba u maleemaan warkayna hadduu gaaro. Sheekh Yuusuf waxaan ka rabnaa saacaddan laga bilaabo, anaga waxaan nahay intaas 83-da ilaa haseer canshuurhayn wasuu kaayo xiran yihiin, gobol aynan aalin. Maxay gobolka Banaadir yaalla warqadahaynoo sawiranay yaalleen macal canshuurhoona, waxay yaalleen maxkamadda gobolka yaalleen, maxkamadda sare yaalleen, waxay yaalleen guddiga khilaafaadka, meel walba yaalleen. Intaas waraaqay soo maray, inta maamul soo marta waraaqay qoreenna waa haynaa.
Tabeelahaas aad u jeedaan waxaa la dadkii dadkaas aad u jeedaan, tabeelahaas waa guryaha la duminayo, waa gudoomiye, waa ujeed tabeelaha waa gudoomiye, waa dhulkii la duminayo, waa dhulka cagaf ku jirto, waa dhulkii lambar inta lagu dheeliya gudoomiyaha amray in la dumiyo. Waa dhulkii sidaasoo ujeedaa, dhulkii waa ujeedaa cagafta ku jirta, waa ujeedaan guryaha ku dhisan, waa ujeedaan siduu loo falaya, waa ujeedtaan. Waa dhulkii odayaashu ka sheekeeyeen oo 83-dii maxaa la bixiyey oo labadaa meel laga soo jebiyey. Dhulkii oo sidaasa waad ujeedaa in la duminayo. Markaan u malayn maayo dad cadaalad ka rabaa nimankaas. Cadaaladdaa tiri waa ku dhiman, ballan waxaad ku qaadeen waa tiri waa dhimanayaa, waa ku dhimanayaa oo dadka masaakiinta dhexdoodan ku dhimanayaa tiri. Dadkaas waa ka cadaaladtaa ka weyn, mar dadka masaakiinsanna ma jiro. Dadkaas guryaha saa loo duminayo. Gudoomiye, waxaan kaa codsanaynaa Dadka masaakiinta guryaha saa loo jiminaya, dhimashadaa tiri waa ku dhimanayaa, inaad ku dhimatid oo qaabishid.
Ugu dambeyntii, shacabka ku dhaqan degmada Hiliwaa, gaar ahaan xaafadda Waxar Cadde, ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed, waxayna madaxda dowladda iyo gudoomiyaha gobolkaba ugu baaqeen in arrintaasi ay wax ka qabtaan. War-saxaafadeedka waxaa idaacadda Kulmiye u akhriyey mid ka mid ah dadka deegaanka.
Annagoo ah marka reer Waxar Cadde, mudane Madaali, waxaan nahay dadweynaha degan kuna nool degmada Heliwaa, waaxda Waxar Cadde. Cabashadeenna way ku soo gaartay, maaragtay, welina maaragtay wax jawaaba kama hayno. Mudana guddoomiye, waxaan nahay 17-ka degmooyinka gobolka Banaadir degmo ka tirsan, laakiin waa ka duwannahay, waa ka dhibaato duwannahay. Waxaana haysana waa gobolka Banaadir maamul hoosaadkiisa waaye. Mudana guddoomiye, waxaa dhahday arrimaha dhulku way xiran yihiin oo hadda lagama hadli karo. Mudana guddoomiye, waxaan kuu sheegaynaa arrimaha dhulka in aysan xirnayn. Dhulkeenna maalin walba waa la yimaadaa, cagafaa timaada, maaragta burcad dhuleedaa yimaada. Xafiiskaaga waa ka xiran yahay, laakiin goobta iyo dhulka meesha uu ku yaalla kama xirna. Mudane, halheeskaagu wuxuu ahaay karfan jeeb ma laha. Haddana waxaa jeeb u tolaaya oo karfantaas jeeb ma lahan adigu aad tiraahda jeeb u tolaaya maamulka kaa hooseeya ee gobolka Banaadir.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.